Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogta. Aniga magacayga Buto Saama Layo. Waa anigoo magacayga Buto baashaan ay toos la'no, laakiin waa ku wadaa ida toosay. Waa anigoo magacayga Buto. Maanta waxaan idin wadaa video cusub ayaan idin wadaa. Videogaas cusub maxaa waaye? Caato iyo xaaskiisa dumaashadeena Sumayo, ayagoo hadda saan u kala dheereeba, anaga inay nawaalaanebo diyaar u yihiin. Hadday isku imaadaan ka waran he, kabtaas midigale oo hadda labadooda kala dheer. Sheekada siday tahay fiiri, haddaa u fikiri sheekada aan fiiriyo, waxaan umaleynaa waxay dadkan waa dad rabaan inay anaga nawaalaana umaleyn, ayagoo kala maqanay rabaan inay dadka waalaan, ayagoo isla joogaan hadhow marab ma loo helaayabo. Aan aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan asxaabta Aniga waa salaami waligo Alibaan Aadan Cali Caat.
Wacalaykum salaam.
Maanta waan soo baxay, bal maxaa isoo watay? Ilaahay amarki waxaa is dhahay dumaashidiin de waaye de Sumayo Cadeey xaaska ahey baa video yar soo duubto oo iisoo dirtay. Meel ku habboon ayaan rabay inaan tago. Waxaa imaada beer aad u weyn, murugada iga qabsatay. Daawada horta ummadda islaamka beeraha loogu talagalay nin iyo naagtiis gacmahays haysan. Aana markaas dhoo bal dumaashi meelaa tagta waxba ay soo ay dadku soo duubteen, bal adigana wax yar u dumarkaa isdhahaabo dadka ma arag. Waxaasoo kale markaa arka caloosha ay goonayso. Ilaahay amri mar un waa bare.
Wuxuu tagay beer lamaane eh, nin walba beer lamaane calaasha meelaha qurqurxo moogta. Dadkan ajaanibka cadaadka waxay iska jecel yihiin meelaha indhaha dooga leh, indhaha dadka soo jiidanaya. Calaashaan sawir uu ku qurux badan yahay. Dumarkan meesha la geenaa badi qalbiyadooda meesha ayay kusoo degayaan maho. Calaashaan qof walba lamaane asigoo eh, asi iyo macal saaxiibadiisa lamaanadiisa ayaa isla tagayaan meelaha qurxoon. Awliyacaad waa kana keligiiso qortiisoo ku dheer, keligiisoo ku roor oo ku tagay. Intaasoo dhan muxuu rabaa? Inuu xaaskiisa oo qanciyo, sida video ay usoo duubtay u qurux badan yahay camal, inuu video sidaas camal u qurux badan inuu usoo duubo ayuu niyeystay. Maasha Allah, taas waa ka aqbalnay.
Jeena caloolxumadan waa iskaga dulqaadanaya, ma fahanteen? Beera imaanaya keliya waxaa isleeyahay Sumeya bal wax soo duubtay, wax u eg bal duubduub si la iskugu dhiji, laakiin caloolxumadaas ay hayso duubayto la wada socda. Ilaahay amar, Ilaahay xaqiis miya? Ilaahay kugu dhaariyey.
Maxaa ku samayn karnaa? Yacato cabaadooya asaa doortay inuu meeshaas oo tago oo xaaskiisa video cusub oo video qurux badan inuu usoo duubo oo anigoo dhanna arkeyno inuu meel iska saaro oo uu talagalay. Balse laakiinse meesha oo tag maxaa ka qabsaday? Qof walba lamaano wata, qof walba qoftiisa ayay ku dhegan tahay. Asina waa kana intoo dhahayo saaxiibadaada iyo dadka saaxiibadaada video ku qanci, video u dir intoo isdhahay, asigana waa kana ama calool xumada adduunka ku dhacay, cabaad keliyo inta la taagan yahay.
Saan ilaahay xaqiis miya?
Lamaana lamaan lab lab. Madhagdhaaftada calool xumo Atirish Baati Nuurdiin ka yar soo qaatay. Miskiinka calool xumo dhugu ridoya Atirish Baati iyo Nuurdiin oo ka baseeroya. Maxaa u qaban karnaa? Maxaa u samayn karnaa? Isla seele Soomaali u kaalmee miskiinka Sumayo. Videogan dimaashi Sumayo, videogan adoo kugu socdaa. Miskiinkan waa ujeedaa, asigaa baada 16 kiilo oo siiya. Haddii murug kale ay kusii darsamato, 6 kiilo waa ka dhicaysaa. 10 kiilo asagoo eh aa umaanaysaa. 10 kiilo asagoo eh intay geenaysaa? Nin wuu kuu noqon karaa 10 kiilo? Waa may. Hadda 16diis kiilo xoogaa ku qaabili kartaa. Marka waxaa fiican inaa hadda aad
Dee waxaan rajaynayaa inaa ila ilmaysan murugadaas aad u jeedeen maanta oo dhan. Dadkan caddaanka ah laba laba gacmaha iskugu haystaan, calool xumo ay qabat. Alla karoona maxaan ku habaaraa? Ilaahay joogay. Bal waaye aniga timekeyga isku suganaa. Micnaha waxaa laga yaabaa timekeyga inuusan ahayn timekeyga isku suganaa. Adirsha baa nurdinka yalla waad u jeedeen ma aqli.
Hadda runta ka hadlay, waqtigaas ku sugtaa. Nin walba adduunkan waqtiga ku leeyahay, ma waqtigaaga sugaysaa. Maasha Allah, xaas wanaagsan aa haystaa, Ilaahay uu ku sii bis timeka isku maanaysin. Waa qoraal corona inuu khayr idinku jiryaa laga yaabaa maaho. Waqtigaa la sugay, nin walba waqtigiisa loo sugaa. Laakiin dumaashi adin soo dadaal, soo dhaqso. Maskiinka waa ujeeda intii kiilaadkan kale oo ka go'in. Waxaa fiican maaho usugoo xay inaan aroos wacan oo wanaagsan.
Meelay iga imaaday calaafoor jimyaaliya cadaa beerta tegay, gacmaha isqabsada iyo sawir isla gala ma ahayn ma ogi. Aan dhan waa ujeedeen waxaa ii saaran muusigada calaacalka waxaa ii saaran oo qof maku dhimana igu qaato. Anyways, waxaan rabaa in aan wax yar idiin sheego aniga dabeecadeyda ah. Dumaashina dee idinka idinka tirsan tahay, way maqlaysaa intii ku jirtaa. Ayadaan ugu dan leeyahay inaa aniga dhibkaygu sheegto intaas.
Maa soo wadaa wax kalboo soo wadaa, tan waa buu qaadanaya, wax kalboo soo wadaa. Dumaashi waa imaqluusa haddaa idinka tirsantahay, inta iga muuqato, inta iga fiirsoosiin dabeecadahey ina wax idinka sheegaa rabaa. Muxuu sheegi rabaa? Dabeecadiis muxuu yahay? Liicaata waa ognaa, ujeednaa, waa kaseynaa. Muxuu sheegi rabaa dabeecadiis? Wax maa kusoo kordhi mise wax ziyaadi karoo soo wataa? Dabeecadaha maxay tahay? Ogaanab noo sheeg be.
Ka hor dhibka haysta waxay tahay, baby, marka ugu horeyso runtaa kuu sheegaya waxna marka ugu horeyso waxaa jirta aniga dabeecada iyo gaar ah, dabeecadahaas oo ah waa la yaabi doontiin kulligiin, ayadana way la yaabi doontaa, waan arki doontiin, baby.
Ayaab leh soo dehe dabeecadahaaga, waxba anoo celcelinin, dabeecadahaagaa rabnaa. Hadday filxun yihiin waa gamayna, hadday qurux badan yihiin waa qaadaynaa, hadday qaabdar yihiin aa kugu dhehna, kugu qoslaynaa, saas lebo.
Waxaan kuu sheegaya, aniga markaan habeenkii aan seexanayo waa qarwaa.
Haye, haweenkii markii seexahay Lii Caato wuu qarwaa. Ay, markuu qarwaa micnaha dumaashid mu haduu bandhigi rabo mu horumar rabo. Ani waa qarwaa, habeenkii waa isgedgediyaa, sariirtaa kaa soo ridaa ama sariirta ii banee, dhulka seexa, cabaad moo soo wadaa, moo soo bilaabi rabo. Micnaha ani habeenkii waa qarwaa oo kusoo qabsadee. Hadduu qarwo maxaa u xigay?
Baby, marka ugu horeyso runtaa kuu sheegaya waxna marka ugu horeyso waxaa jirta aniga dabeecada iyo gaar ah, dabeecadahaas oo ah waa la yaabi doontiin kulligiin, ayadana way la yaabi doontaa, waan arki doontiin. Baby, waxaan kuu sheegaya, aniga markaan habeenkii aan seexanayo waa qarwaa, faa'ida weliba u qarwaa. Waxaana jeclahay saana micnaha aan u hadhadlin oo maalinkaas magaalada aan wareegaya aan hurdada ugu dhex sheegin. Kabaa soo qaadanaysaa.
Lagu garaaca kabta, lagu garaaca. Liicata ka dareemayo, ka dareemayo. Habeenkii markaa hurdaas ilaamiga waxaan soo maray soo usa sheegin, kabaa soo qaadaysaa, utubeela ma dhihi karaa horta.
Waa ii gedine, madaxayga soo dhigaysaa sariirta geeskeeda. Adi boosaa leeda maano, okay, then tuunjiga ilmaha waa aragtaa maleyna tuunjiga.
Wax kaa yaabi arkay adduun la iska joog. Liicaata kabta isoo qaaday oo dhahay maashida hadda u sheego calaashaan adhow dabeecadeyga ma ogeyn ma dhihi karta camal. Kabta isoo qaaday, waa ii dhigaysaa dhinaceyga. Tuunjiga xaarka, tuunjiga xaarka isoo qaaday, tuunjiga iyo macal xaarkiisoo dhawaaya, tuunjiga macal xaarkiisa isoo qaaday. Ee guriga maxaa inaa dadka urismaa rabtaa saaxiibkaygiyo? Hay, tuunjiga xaarka yaa laga soo qaada? Xaarka maa lasoo qaada? Ilman ma dhishi, ilman ma haysatiin aad kabacdi laa waaye. Ilaah waxaan siiye. Marka tuunjiga la soo qaada, waa lasoo gaday, dhib mala, tuunjiga waa lasoo gaday, laakiin xaarka tuunjiga aad xaarka maa lagu dhex ridaa? Maxaa lagu dhex ridaa tuunjiga? Marka tuunjiga macal xaarkiisa taaganta misdirisa xaar lagaaga soo qaada kabtaa isla noo sheegaa. Tuunjiga waa lagu keen, waa kugu qaadan iyo macal xaarkiisa. Xaarka intee laga keenaa? Xaarkaa miyaa maxaa?
Ilmaha kusoo saxaroodeen oo saxaro ah agteeda soo dhigaysa. Labadaas haddaa aa heystid, maalin dambe ani ma qaylin lahay, mana hadlayo hurdada.
Waa quuriya wallah, wallahi billahi, tuunjiga waxaa ka hadlaysaa kabda casee.
Sax.
Aniga markii dadku u imaado waxay dhowayaan ilmana ma dhalina, tuunjiga yaa ku
Haa, wadana ilma ma dhaline, tuunji yaa ku fadhiisanaya, yaa ku xaara haweenkin. Adin waxaa dalboosaa tuunji inaa xaar lagu soo shubo oo agtaa la keeno. Yaa agtaa jiifahay? Waa ku wareeran, yaa agtaa jiifahay? Tuunji xaar agtee lii keena, kabta waa biloo dulqaatib. Tuunji xaar, tuunji xaar ninkii dalbada agtiis la keeno si u seexahay sile kasaymaho.
Qofka weynaa tuunjiga quuriyo maan dhaha. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan qorshe ma noqonay saan haddaad si ka bedeleed waxaa ku gelinaya xafaayad.
Sax, xafaayo waa igama maqneed ani maa dhamaan xafaayo ulii caate dawadaan yariista la mugta cajaraha yariis kale xafaayo dhakab lagu siiya abo dadka ma u furiyeysid. Meeshin waxay dhowsa alaab xafaayo ku xiraabo simee tuunji lisla gaara.
Tuunji ma haysan karna, xafaayada la qaad, xafaayadana intee kumaana saara xafaayada maya tuunjigaaga iska fiiri.
Sax, waa laga raay. Meeshida waxay dhahay xafaay, xafaay xaar leh lagu keena. Tuuji hadii la keeno alaashaa ilman ma dhalin aniga, xaarka intee laga keena camal ka wadaa ee laakiin xafaaya lagu keenaa, xafaaya xaar leh. Gurigaas loo jiifaa guri oo xafaaya xaar leh la keeni. Liicato iska daldalbatido meeshii oo xaar guri ku urileed.
Balakoonka seexanaysaaba, balakoonka adiga tuunjigaaga iyo kabtaada balakoonka wada.
Haa, nin uraa waa la iska dheerayaa mo adi macal xaarkaa iyo macal xafaayadaada balakoonka lagu geeyaa. Anoo ku raaci tan inaa balakoonka la geeyo alaashan gurigoo dadka uriyaa be nin xaar aliisoo waa u weyn yahay warkaas.
Kawar.
Balakoon markaa seexanaya ma waalan war wejiga ilaahayna balakoon seexin ey ma ey balakoon kugu xirta murido adi. Alla baby, mid kale.
Ay.
Tan kaloo u sii daran waxay tahay habeenkii markaan jiifanayo aad u halaaqooda, waa qaylina like this.
Ey maatay maxaa ey haweenkii dhan soo qeeqeelii soo jeeday eyaa isku bedelaa moo dhiro adan ninkaan waabnaga yaabiyo Liicato ey maa isku bedeli doontaa habeenkii? Ey maan khatan ah eeyaasha habeenkii qeeqeeliyaane.
Anaa lugna waa tuurtaa bab ma fahan lugtaas haddee kugu dhacdo daa imaysid.
Waa halaaqoona dhahiyo luga igu soo gameeye.
Wallaahi ruusa ahee, haddii halkaas delifa igaga dhahdo waa lagu yeeryeeri. Ma weyna seexanaysa, balkoonkaa seexanaysaa.
Sax waay, banaankaa jiifaysaa, banaanka balkoonka.
Ma seexanaya, laakiin taladeeda qaado.
Khadadaadana sii qaado iyo bustahaada saxaankaa kaaga daray paracetamol luga loo yeelay.
Waa ku sugtay wallahi. Maxay dhahay? Paracetamol luga loo yeelay.
Maxaa beertaa ninkeen ilaaha joogay?
Tabiib, waxaan ku weydiina, corona hal habaar uuna kasoo laabna ku habaar leen baka kaliga guri ku dhigay. Ani habaar waa habaar leh, habaarkii guriga ma dhaafo. Markaas adi habaar kaagaa soconaaye.
Karoona asagaaba habaaranay baby, intee habaarka lagu wada? Waa kan maanta ii baday adirisha baadi agtooda inaa aniga dhan muud muud ah ku galo. Maanta oo dhan beer waxaa iska imaada 2 by 2 labada socdo. Arrimahan ila socdo geeskeyga markaas arrimahan xoogaa iyo dowla. Insha Allah meel walba aniga video aan ku duubo intaad iga maqan tahay meelaan kusii qori doonaa hadduu Eebbe idmo, insha Allah waana ku keeni doonaa. Karoonana asagaaba habaaranba, ma fahamti?
Habaarkii guriga ma dhaafo.
Habaarkaaga waa ogaa, guriga ma soo dhaafaya, geega waa dhaqaaqa. Karoona wuu baxaa, wuu baxaa, iska sug. Dadkaas koo gadaasheeda maraya, bal fiiri, Ilaahay ku
Marka video waa dheer yahay, intaas ayaa kusoo gabagabay. Lii Caato laba duceey asigana coronavirus waa hawaaray. Coronavirus sanadkaa dad badan oo dhaawac horta oo gaarsiiyey, inta ma lagu soo koobi karo. Meesha ayaan ku gabagabeyneynaa. Lii Caato iyo dumaashideen Allah isku keeno.